Haddaan u nimaano Gaalkacyo iyo xaaladihii ay ku sugnayd intaan dagaalkii 2015-kii uusan dhicin, bal xoogaa sawir naga sii.
Walaalo, horta Gaalkacyo waageedii hore iyadoo ah magaalo, hal magaalo ah oo iskuulladu hal yihiin, waxbarashadu meel tahay, caafimaadku meel yahay, dadka isdhexgalku meel yahay, dadku qofku meeshuu rabo dego, ayaa waxaa dhacay dagaal la dhihi jiray Bardagool. Bardagool waa meel dhinacaan muxuu adoonka ku yaala oo dowladii jirta oo aan dhicinin dagaalkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 19 Oktoobar 2022, waxaan magaalada Gaalkacyo ku wareysanaynaa wareysiyadii ka midka ahaa Dhaxalreeb barnaamijyadeeda Marwo Caasho Geelle oo ah qof caan ku ah howlaha bulshada iyo siyaasadda ee Puntland iyo qaranka Soomaaliyeed. Marwo Caasho, soo dhawow.
Hadhowha, maasanta.
Waxaan aan ka wareysanaynaa nabadeynta Gaalkacyo gaar ahaan oo ay usoo taagnayd, door weynna ay ka ciyaartay magaalada tan sida ay maanta tahay sidii lagu heli lahaa. Marwo Caasho, bal waxaa nooga bilowda xoogaa, waxaa noo dulmartaa, inkastoo si fiican lagu yaqaano, haddana bal noo dulmar taariikh nololeedkaaga.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay Mr. Bafo inaad xafiiska igu soo booqateen. Barnaamijka Dhaxalreeb waa u mahad celinayaa. Aniga magacayga Caasho Geelle Diiriyaa la dhahaa. Reer Bardacad baanahay, Gaalkacyaan ku dhashay, ilaa dugsi dhexe ugaga baxay. Kadibna muxuu ahaay Muqdisho aan waxbarashada kasii watay. Macalin baan noqday, dugsigii tababarka Xalanaan galay, 2 sanaan ku jiray. 1982 waxaan galay jaamacaddii Lafoole waxbarashada. Waxaan ahayn ardaydii imtixaan, macalimiinta imtixaanka laga qaaday. Actually xilligaas ardadayadii weli maysa gelinin, laakiin dadkii xoogaa ugu gareedka badnaa baa la hormariyey. Jaamacaddaan galay 82-dii, waxaan kasoo baxay 85-tii. Waxaan kasoo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada, waaxda wasaaradda waxbarashada haweenka oo Maadaam Xaawo Aadan ay muxuu ahaa xukumi jidhay. Dadka qaarkood u yaqaanay dumaystuka, laakiin dumaystukada qeyb waxay ahayd kamida barnaamijyadayada. Runtii waxay ahayd meeshii aad aad iyo aad maaragtay inta maanta aan aqaano aan xooggeeda kasoo bartay, muxuu ahaa kasoo bartay in wax la gudbiyo, la hadlo, la dhiiranaado, yacni waxa inay sax yihiin, inay khalad yihiin aadan fiirinina, wax walba maaragtay calooshaada laga soo saaro. Runtii aad baan ugu tababaranay. Waxbarashaan ka aaday Hindiya. Waxaan waagaas ka ahaa qeyb la yiraahdo waaxda muxuu ahaaye haweenka, barnaamijyada haweenka ilaa gobolada oo dhan. Gobolka Banaadir baan ahaa. Waxaan ahaa markaas waxaan bilownay buwaag yaryar oo ku saabsan xanaanada caruurta iyo kobcinta hooyada iyo waxaas. Buwaagtaasaan soo qorqoray. Waxaan bilownay intaanan Hindiya aadan, Hindiyaan aadnay, waxbarashana waa kugu diray. Waxaan soo bartay adult education iyo muxuu women's programs baan soo bartay.
Waxbarashada dadka waaweyn iyo iyo barnaamijyada
Waxbarashada dadka waaweyn iyo waxaan soo haweenka baan soo bartay. Waxaan tagnay Hindiya isteedyadeeda kuwa horumarsan ilaa kuwa dibudhacsan. Kuwa waxyaabihii ugu fiicnaay aan soo aragnay waxaa kamid ahaa rural education. Waxaan tagnay meel yaa Gandhigram Rural University ama jaamacadda maxaa dadka reer miyiga loogu talagalay, oo intay loo soo lisato, geela soo raacdo, ariga soo raacdo, soo xerayso, markaas kabacdi ay timaado haddana jaamacad aadayso. Waa ay ka bilowday dugsi hoose ka bilowday. Waxyaabihii runtii anigoo qalbiga iigaga jirto, qalbigaygu aad iyo aad u wax badan uga buuxaan baa waxaan kusoo noqdaa Muqdisho. Markiiba waxa weeyaan dib uguma noqon dowladdii iyo barnaamijyadii aan ka shaqeynayay. Waxaan bilownay hay-addii ugu horreysay oo laba iyo saddex baa ka horreeyaan u malaynaya, Somali Women Council la yiraahdo. Waxaan ujeedkayguna wuxuu ahaa in aan wixii aan soo bartay aan practice garayno, Waxaan ka shaqeyn jirnay webiyada Jowhar iyo Balcad iyo meelahaas. Waxyaabihi aan soo arki jirnay waxaa kamid ahaa qori lagu karnay cunadii oo dhan. Muxuu ahaaye, marka inaan haweenkeenan xaawada kasoo xamaalo meel fog aan barno sida qalabka lagu fududeeyo inaan waxaas keensano iyo xaawadaas si ugu jooglahay muddo baan soo aragnay. Waxaan dhahnay qorigan yarkaa caawa dhan baa cunada lagu karin karaa baa leeyahay, sida loo dhiso, loo sameeyo. Waxaan soo aragnay sida barnaamijyada webiyada oo kaleeto, biyaha meel fog laga aroorayo, sida inta loo soo leexiyo loogu fududeyn karo reer miyiga loogu fududeyn karo. Sida waxyaabihii aan soo baranay ay kamid ahaayeen waxbarashada miyiga haweenka iyo midda beerta joogta in ay waxbaran karto. Runtii barnaamijkaas markaan bilownay oo si fiican aan haween badan u fahamsiinay oo aad uu noogu fiicnaa, waxaa dhacay dagaaladii sokeeye. Waxaan u qaxay Kismaayo. Kismaayo markii aan u qaxnayna, runtii buuggaan qoro waxaa jira la yiraahdo Waayo Aragnimadayda 15-ka Sano iyo Siyaasadda Puntland. Qeybta ka horeysa ee waxay ku taalla safarkaas dheeraa, waxyaabahan kusoo arkay ilaa iyo Kismaayo. Kismaayo waxaan isla SWC baan dib uga abaabulnay. Waxaan ka sameynay xeradii ugu horreysay dhibaatooyinkii jira awgeed, ugu horeyso oo muxuu quudin ah, ilaa 4000 oo qoys baan haynay. Dhibaatooyin badan waxyaabihii aan la soo marnay waxay dad guuleystay. Annaguna waxaa markaas gargaarkaas aan sameynay waqti adag iyo dhibkii aan soo marnay, annagoon waxba haysan. Award baa laygu siiyey. Maanan ogeyn annagu dadkaas wax na siinaya, laakiin waxay arkeen xaaladda iyo shaqadii aan qabanay.
shaqadii
Kadib gobolada Waqooyi Bari baan imid, iyadoo aan Puntland ahayn, iyaguna markaas gobolada waxay gaariwaaga la oran jiray. Waxaan ka bilownay waxbarasho heerarkeeda kala duwan, farsamooyin, ceelal qodid, iskuullo, waxyaabahaas oo dhan. Alxamdulilaah, waxaasoo dhan waxaan ku gaarnay inaan sameyno shabakad la yiraahdo Waawa, oo ah in ururada yaryar oo jira, ama CBO ha ahaadaan kuwa ururada deegaanka ama ha ahaadaan ururada xoogaa waaweyn oo bulshada rayidka, inaan inta isku geyno xoogooda aan muxuu ah awood siino. Waqooyi waxaa laga sameeyey shabakad la oran jiray Nagaad, Muqdisho waxaa laga sameeyey Kogyo, halkaan waxaa laga sameeyey Waawo. Si saddexdaas network oo mid kasta ay dhowr iyo 20 urur ugu jirtay ay xoogooda u ururiyaan. Xooggaas awood buuna siiyey inaan wax qabsanoona siiyey. Waa midkii nagu dhiirigeliyey inaan muxuu ahaye markaa aragnay awooddii gabdhaha in la daciifiyey, inaan isku sharaxno dowladnimada Puntland madaxweynaheeda. 2014-kii waa la ii sharaxay. Si ujeedkaygu markaas ahaa, waa ogeen inaan cidna gabdhaha madaxweyne siinayn, laakiin inaan ugu yaraan rightskeega helno, xuquuqdeeda helno. Madaxweynenimadaas baarlamaan baan kusoo jiray oo aasaaskii Puntland aan kasoo qeyb qaatay. Waxa noo suurtageliyey inaan muxuu ahaay codad fiican baarlamaanka ku lahaa. Sharaxaadaydiina kaab bay u noqotay in nalala dhiilgareeyo oo la yiraahdo maxaad rabtaa. Ujeedkayguna markaa saddex qodob baa ugu waaweynaa. Qodob wuxuu ahaa bulshada rayidka ah oo aad loo dhaliilsanaa oo la oran jiray waa NGO-yo, oo xataa waxa la dhaliilayo NGO la dhihi jiray. Xiriirkaas dowladda iyo xumaan la iska xiri jiray, la dhibaateyn jiray, waxaasoo dhan lagu sameyn jiray. Qodobna wuxuu ahaa haweenku inay helaan ka qaybgal fiican oo dhinaca siyaasadda ah, sababto ah waxaan usoo halganay dowladnimada, wax kastaan kasoo qeyb qaadanay, horumarkii aan soo qeyb qaadanay. Meeshii aan horumar sugaynay, gabdhihii waxa waaye waxay noqdeen gabdhaha nadiifiye keliya iyo xoghayn, nin walba inuu front deskiga uu muxuu ahaa miiska koowaad fariisiye gabdhaha si ay xoghayn la soo dhaweyso oo la yiraahdo wallahi xafiiskaas gabar qurux badan baa joogta xoghayn ah. Waxyaabahaas oo dhan baan ka dagaalamay inay gabdhuhu helaan percentage. Meesha maanta la yiraahdo qoondada haweenka 30-ka, waagaasa soo bilowna 2015. Markaasna waxaa weeyaan qodobkaas haweenka qaybgalkiisa. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan hal wasaarada haweenku lahaa malaha, waana dad ka ballaaran wasaaradaha oo dhan. Biyihii wax ku leeyihiin, waxbarashadii wax ku leeyihiin, caafimaadkii wax ku leeyihiin, haddana waxba malaha.
Marka in loo helo wasaarad haweenka u gaaro, at least arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada u raadisa oo u noqota advocate u noqota. Taasna waxa weeyaan intiiba waxaanu dhiilkaas wada galay. Allahu naxariista madaxweyne loolan jiray Cadde Muuse qodobadaas oo dhanna waa noo oofiyey. Isla markiiba dowlad baa dhalatay. Dowladdaas waxaan ka ahaa wasiir baan ka noqday. Wasaaradda haweenkana waa la sameeyey. Ururadii bulshada oo aan u dagaalamaynayna waxa ay noqdeen kuwo xiriir fiican lala dowladda oo inta wada fariistay, rules iyo shuruuc la samaystay, oo markaas kabacdi maysa dhicin xadgudubyo lagu sameeyey. Arrintii ku saabsanaa gabdhahana ee ka qaybgalkoodana waxaana loo baasgareeyey sharci ilaa baarlamaanku ansixiyey oo ah 20% in levelada oo dhan gabdhaha la siiyo.
Sharci baa laga dhigay.
Sharci baa laga dhigay. Annaguna waa dabagalnay. Muxuu wasaarad kasta gender monitor baan geysanay, gabar baan ku qornay ilaalisa in mashaariicdaas wasaaraddaas soo gasha ay gabdhuhu ku jiraan ama barnaamijyada haween ku jiraan. Waxaan sameynay wasaaraddaas hadday 50 shaqaalaa lahayd, 20% inay gabdho noqdaan ama soo bedelaan ama ku siyaadiyaan. Waxaan sameynay in gabdhihii xoghaynta ahaa ay gaaraan madax qaybeed, madax muxuu ahaaye, agaasime, agaasime waaxeed, agaasimo guud, wasiir ku-xigeen, wasiiro. Intaas waagi hore golayaasha deegaanka marka la dooranayo waxaa la dhihi jiray, "War laba gabdhood nooga dira, gabadha boqorka ee muxuu meesha joogta islaamka ama odaga magaalada baa lasoo qor jiray, aan imaan jirin magaceeda ku jira." Taasna waxaanu keenay 20% waa in laga helaa. Iyadana ayaamihii hore culays bay nagu ahayd, laakiin markii noo fududaatay. Anigu waxaan xafiiska ka tegay after 15 years markii aan siyaasaddaas kusoo jiray, 7 sanan aan ahaa baarlamaan, 8 sanan aan wasiir ahaa, 15 sano oo qaangaarka ii buuxsamay. Anigu wasaaradda waa ka tegay. Xilligaas aan ka tegayana waxay ahayd runtii xilli 18.7 aan gaarnay marka laga soo bilaabo heer degmo ilaa heer wasaaradeed, ay gabdho wasiiraa jiraan, wasiir ku-xigeeno jiro, agaasimo jiro guud, agaasimayaal waaxeed jiraan, madax qaybeed jiro, madax waaxeed jiro, kulli wada jiraan. Xataa dhinaca private sectorka, Amal iyo Dahabshiil iyo Goolis iyo shirkadahaas xataa hal gabar kama shaqeyn jirin. Gabadha shaqaalahan waxaa la dhihi jiray, aroortii intaan shaqaaluhu soo gala imow oo xaq si aan raggu u arag. Iyagana waxaanu niri, dadka isticmaala taleefanadiina lacagta dumaraa u badan, waa idinka wareejinaynaa shirkadii, annaga wax nala raacda baan siinaynaa. Markii dambe insha waxaan aragnay gabdhihii front deskiga fadhiya oo gabadhi rag wuxu sheegan karto, lacagta u diraysa, u fududeynaysa, dhibaatooyinka ogaanaysa, gabdhihii oo madaxdii ka mid noqday, ilaa shirkad kasta ay shaqaale fiican nambar fiican ay keentay. Nadaafadii keliyana aan lagu ekaanin. Waxaasoo dhan ugamaanan jeedin ragga iyo dumarka inaan isku wadno ee keliya waxaan uga jeednaa inaan ilaalino muxuu ahaay xaqa. Marka hooyadu waxay ahayd qofta keliya oo nolosha soo gaarsiisay dagaaladii sokeeye. Marka ayadii masaakiinta ahayd oo ninkii oo shaqayn, caruurtii oo iskuul rabta, waxbarasho rabta, aan waxba haysan, waxaa rabna inay shaqooyin helaan, meel ay baahidooda ku sheegan karaanna ay helaan. Marka halkaas marxaladaasay ahayd. Markay ahayd 2012-kii waxay ahayd markii 15-ka sano iisoo buuxsantay, wasaaraddu stable tahay, guri ay leedahay isla markiiba aan u dhisnay ay lahayd iyo meelo lagu shiray waxyaabahaasoo dhan ay lahayd, mashaariic fiican ay taalo oo ilaa 2 sano xafiiska wadi karta, guri weyn oo muxuu ahaay ku saabsan women resource center ahna markaas uu bilowday dhismihiisii oo leh lix component ka kooban. Component loogu talagalay in revival of handicraftiga, qalabkii iyo haweenkii hore dhaqanka aan kuwa la iloobay laga dhigin la siiyo, meel maujeeda xalisa arrimaha qoyska oo kaleeto, qoysaska dirira, waxyaabahaasoo dhan dirira, qayb tababarada iyo waxyaabahaas qaabilsan oo soo ogaata tababarada, qayb qaabilsan muxuu ahaayey korjoogidda muxuu arrimaha haweenka iyo dowladda iyo waxyaabaha iyo dhinaca wasaaradii ah. Qaybtaas xaruntaas weyn oo laba guryo isa saaran ahayd aada u ballaaray markaas waa uga tegay insha Allah.
Kadibna waxa weeye waa sii hawshiina hadda wataastay, maanta maalinba meesheeday maraysaa. Intii ka dambeysay aan imidna hay-adan la yiraahdo TAG Foundation baa 2013kii aan asaasay.
Maasha Allah.
Aniga ujeedkaygu ahaa Somali Women Concern dib uguma noqon. Tan waxaan u xasbixiyay waxay ahayd in wixii anigu aan mas-uuliyaddii aan soo hayay aan gudo, wixii aan problemo arki jirayna aan bulshada ku dhex arki jiray aan wax ka qabto. Afar qodob baa ugu weynaa waxyaabahan u furnay: dialogue, in dadka mawjeeda laga hadalsiiyo oo wax loo yeerin, in muxuu ahaaye ururada bulshada mar walba isqabqabsada marka ay helaan mashruuc yar ay helaan isqabqabsada ayaga laftirkooda in la empower gareeyo, sida organization loo joogteyn kara howlihiisa. Waxaan kaloo ka shaqeynaynay arrimaha kale oo guud, sida inaan bulshada waxyaabaha ay ka wada faa'iideysan karaan aan sameyno. Stadium weyn oo la yiraahdo Gaalkacyo Stadium Xawaale la yiraahdo, oo waageedii horena iyada oo baaba'day oo derbiyadeedii jajabeen, class programkii lagu dhisay ee aan markaas xoogaa wareejiyey oo dhowr qol oo dhalinyarada ay dharka isaga bedelaan, dhulka u sinsimay, stage yara u sameeyey, ayaa waxaan bilownay fundraising inaan u sameyno. Maanta waxaa waaye mashruuc ilaa 860 iyo wax la jira ku baxeen. Dowladdu waxay naga siisay 200, inta kaloo dhan fundraising baan ku waxaynay. Waa stadiumka ugu qurxoon Soomaaliya uguna weyn marka xataa la barbar dhigo Stadium Muqdisho. Waxaa taala 3000 oo kursi baa yaala, VIP dii qalabaysan, ciyaartoy kasta armaajadii wax gashanayay, musqulihiisii, meeshu ka baxay, meeshu kasoo galay, meelaha madaxda kasoo gasho oysan dadka kale is arkinin. VIP 300 oo qof ay fadhiisan karto, roogii leh, dhulka oo dhan muxuu ahaayey mutuleel leeyahay, interlock leeyahay. Waxaan xarig jarnay sanadkii hore, madaxweynaha xarig jaray. Markaan jarnayna wuxuu ka mid noqday boqolaalkii ceel iyo boqolaalkii guryo hore u dhisnay oo communitiga lagu wareejinayo. Barnaamijyadii kale waa wadnaa. Waxaan isla shaqeynaa hay'ad la yiraahdo Save the Children baa 4 years la shaqeynaynay, iyadan afar barnaamij oo iskaabaya oo waa in caruurtii la kobciyo maskaxdoodii oo mentalitygoodii laga dhigo kuwo riyo fiican mustaqbal leh, hooyooyinkii caruurta laysku xiro si ay isku caawiyaan oo dhaqaalo loo sameeyo ay muxuu ahay qoyska ku maareeyaan, odaga laftirkiisa si uusan u dhihinin caruurtii naagihii baa dhinac loo leexsaday. Aan u sheegno waxa caruurta barayno, tala wadaag qoysna halkaa ka soo baxo. Barnaamijyadaas ilaa 10 meelood ka wadnaa. Xafiiskan yar baan joognaa, Tag Foundation baa dhahaa hadda, Caasho Beela Foundation, ilaa dhowr iyo toban qof baa ka shaqeysa. Community iyo bulshada u shaqeynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa hawl aada u qurxoon, waa hawl bulshadeed, waana Ilaah baa kaa jahaysiin doona insha Allah. Haddaan u nimaano Gaalkacyo iyo xaaladihii ay ku sugnayd intaan dagaalkii 2015-kii uusan dhicin, bal xoogaa sawir naga sii.
Walaalo, horta Gaalkacyo waageedii hore iyadoo ah magaalo hal magaalo ah oo iskuulladu hal yihiin, waxbarashadu meel tahay, caafimaadku meel yahay, dadka isdhexgalku meel yahay, dadku qofku meeshuu rabo dego, ayaa waxaa dhacay dagaal la dhihi jiray Bardagool. Bardagool waa meel dhinacaan muxuu adoonka ku yaala oo dowladii jirta oo aan dhicinin dagaalkaas.
Sanadkee ku aadanaa dagaalkaas?
Wuxuu ku aadanaa 91 dagaalka ma dhicin. Bardagool inuu ahaa baan u malaynaya 78 meelahaas. Dagaalkaas horta dadka xoogaa buu isnacsiiyey, waa isnacsiiyey, dad badanaa ku dhintay, dadkii waxaa loo laga dhigay dad maarata kala qabqabiil ah, iyadoo dagaalkaas cuqdadiisa uusan dhammaanin.
Dowladdiyo taagan baa.
Dowladdiyo taagan, cuqdadiisa uusan dhammaanin, oo dhowr jeer qax la yidhahdo qax kibir. That means meel dheer lama aadin, meelahan dhowdhowba la aaday, laga soo noqday baa dowladdiina dhacday. Dowladdii markay dhacday, yacni dadkii ahaa isku duubnaa kala furfur baa jiray oo isma bixinaynin. Marka qolo walba dadkeedii bay raacdo.
Dadkeedii marka Gaalkacyo waxaa noqotay meel laba reer degan yahay, labadaas reerna dagaal ka dhexeeyo, qolo walbana talada ay kasoo qaataan waaweynkooda.
Ururadii, jabhadihii.
Ururadii, jabhadihii, qabiilkii, waxaasoo dhan ay ka dambayso, waan la isbixinaynin. Magaaladana sida muxuu ogsoon tahay waa layswada dhala. Haddaan hooyada ahayn, awow eedadaaba ama awowgaaba ama walaashaaba qaba, waa saas. Qof muxuu ahaaye ka badbaaday haba yaraatay isku dhexgalkaas ma jiro. Saas ay tahay baa la kala qaxay oo muxuu ahaa iyadoo aan sheegayna maalin hore in isku turid jiro. Isku turid waxaa weeye 50 ciyaalahoo walaalaha dhaleen ama hooyadaa dhashay dhinacaan jooga, kuwa kale halkaana jooga. Marka adigoo xabadii iyo dagaalkii ay wadaan baa haddana waxaa ka fakaraysa hooyada dhinacaas joogta. Marka taasuna sidaasay ahayd, waa la kala dhintay. Hal habeen baa 1000 iyo xoogaa qof ku dhimatay. Weerarkii ugu horeeyey Xamar markii lasoo qabsaday.
Waa 91-dii.
91-dii. Markii dadkan dhinacan hadda Puntland ku abtirsada ma dareensanayn dagaal. Waxaa islaayeen Xamar baa loo socday, Xamarna waa la qabsaday, maxaa problem oo jira? Marka jabhadii baa soo gudubtay, hal habeen baa guri walba la garaac. Waayo iga fur, waa hebele, waa lays yaqaanaa. Dhag dhag dhag, ilaa 1000 qof ba habeenkaas dhimatay oo la dilay. Waa dadka maalin horena laga sheekeynahay Peace Boat Fairkii lalahaa, ceel baa meydad laga helay, qof baa xanuunkii muxuu ahaa meel luuqa la galo ku dhintay, qaar baa dhaawac xayr cidna qaadin oo ku dhintay. Dhibaatadaas oo baaxad aan lahayn, baaxad leh baa ka dhacday. Waxayna u badnayd dhinacan koonfurta, waqooyiga bay u badnaayeen dadka habeenkaas dhintay, magaaladana laga qabsaday. Iyaguna muxuu ahaayey waa soo dagaaltameen, waa soo dagaaltameen. Adugu mar kale haddana qoladan ka saareen taxarigjiidka.
Isla sanadka gudihiisii.
Isla sanadka gudihiisii, xagga u saar, xagga keen. Adugu aakhirkii waxay u badatay 1993, 93-dii, in ay ka maqan yihiin qoladan magaalada ilaa 70 kilomitr ay u jiraan, qoladan kalena joogto. Laakiin joogid ee lagu faraxsan yahay oo iskuuladii furan yihiin iyo ma aha, waa xero ciidan oo ciidan joogo lays ugaarsanayo. Kadibna waxaa heshiiyey labadii hogaamiye, Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid. Markaas ay heshiinayeen, dadka aad iyo aad bay qaarkood ula dagaalameen, magacyaa loo baxsho, gabayaa loo baxsho, ma dadkiina xasuuqay buu la heshiinayaa, ma dadkii saas ahaayo, annagoon ka aarsano dad. Waxyaabahaas oo dhan baa jiray. Dheg jaraq looma siin, si kasta oo looga soo horjeeday heshiiskaas. Waxaa la dhahaa 1993 agreement baa la dhahaa, Gaalkacyo wakiil lagu soo wada degay. Heshiiskaa waxaa ku jiray in dadka magaalada ka maqan ay soo degaan, xabadda la dhigo, ciidamada magaalada laga saaro, walaaltinimadii lasoo cesho.
15 qodob buu heshiiska ka koobnaa baa la yidhahdaa. Ma haysa adiga?
Waa la helayaa, hadda gacanta kuma hayo, laakiin waa la helayaa. Haddaad Google garayso tiraa 1993 Gaalkacyo Peace agreement, kuu soo baxaya.
Agreement.
Qodobadaas ku koobnaa in wada deganaansho u badnay. Alxamdulilah, waa heleen. Waa xasuustaa, baabuur baa lagu soo daldalay dadkii ka maqnaa magaalada, magaalada la keenay. Still cabsi baa jirtay, still guryuhu waa iska baaba'sanaayeen, magaalada aad bay u burbursanayd. Waxyaabo badan baa kharibnaa, laakiin waxay ahayd xilligay ugu deganaansho badnayd. Meesha harta aadi kardhi, meesha hartaa ka imaan kardhi, nolol iyo life iyo business.
Laga soo bilaabo 93-dii ilaa iyo intee?
Xilligaas 1993.
Aha, ma ahay.
Haa. Magaalada waa markii ugu horeyso dad shacaba soo degaan. Ma magaalada waxaan jooga iyadoo dadka shacabka hor jooga 50 aysan ka badnayn.
Adiga 93-dii waad joogtay?
Waa joogay. 93-dii waa joogay. Dadka magaalada degan iyadoo aysan 50 qof dhammayn baan joogay. Waxaan jooga iyadoo miinada la yiraahdo halkaan ha u dhaqaaqin, halkaan ha istaagin, halkaan miinaa ku taala, halkaan kan. Maysan jirin madax jabiskaan iyo howlahaan. Laakiin ama dagaalka foolka foolha laysku dilaayo ama waxaa laysku dilaayay, laakiin kama aad baqaynin adigoo kaloo jidka mara inay dishid. Waxaas lagama baqi jirin. Laakiin in miina kula kacdo iyo in laysdagaalo oo dagaal laba dhinac u yimaado.
Saasaan u joognay, wacyigelin baan u joognay. Markaas anigu dadki waxaan ahaa kasoo noqday Kismaayo, Garoowe yimid. Magaaladan wacyigelin baan u nimid. Waxaa u nimid miinooyinka in laga saaro, waxaa u nimid in muxuu ahaaye jidad loo bixiyo, in suuqyadii la isugu yimaado, in dadkii bushashkii waxaas ka dhex dhistay magaalada laga nadiifiyo, in meydadkii waxa ceelasha ku jira laga nadiifiyo. Ceelashii oo dhan baa nadiifin, ceel walba lafadad halkaa ka jooga. Stadiumka aan ku dhahay waa dhiseen, mindhaandada aan u qiyaasnay 50 mise 100 madaxyada markaa fiirisid waa ka aruurinay oo soo xabaalnay. Maantaas intii ka dambeysay waxaa bilowday maamuladii. Markaas waxaa waay nabada iska ahayd, dhib badan ma jirin, waa laisku imaan jiray, suuqa waa laga wada ganacsan jiray, laakiin still Gaalkacyadii hore ma ahayn. Kadib maamuladii baa dhismay. Maamuladii waxay soo kordhiyeen siyaasad iyo dagaal cusub iyo muxuu ahaayey dadku la leeyahay oo laleeyahay halkaa ha aadana. Haddii maalin labada nin ay diriraan, waxaa la leeyahay anaguna dagaal baan iclaamina. Dagaaladaas runtii aad iyo aad bay noogu adkaayeen. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay noqotay in magaaladan uu ka taliyo qof ama Xamar jooga inay ama nabdoonaato ama kacdo, ama qof Boosaaso jooga ama qof Garoowe jooga, laakiin aysan haba yaraatee ku lahayn awood dadka deegaanka. Dadka deegaanka haddii laba su-aalood shir inta lasoo galo su-aal lasweydiiyo, wuxuu leeyahay isuga, anugu waa inaan war xagga ka helaa. Awood ma lahayn in go-aan gaaro. Dhinacaana sidoo kale ahaayeen. Adiga waxaa dhacday dagaalo xoogaayo ah oo dhowr dhowr ah oo mar la dhihi jiray dagaalka xamaaliga. Xamaaligu wuxuu ahaa Gaalkacyo waxay ahayd magaalada maciishada lagu kala bedesho, maadaama shan jid ay soo galaan oo isku ina jirta Boosaaso, Hargeysa, Itoobiya, Xamar, dhinacaan xeebta, intaas u kala jiraan tiro isleeg. Marka waxaa jiray raashinka iyo waxaas iyo maciishadii xoolaha iyo waxaa yaalay saylad weyn oo layihahdo kala bedelka. Sayladaas marka xamaaliga labada dhinacba waa imaan jireen. Marka laba xamaali hal shilin ku dirirayso isfeeriga, waxaa leeyahay nin ree hebel iyo nin ree hebel ha isdiriray. Mid hadduu dhinto waxaa leeyahay nin ree hebelaa maanta ree hebel dilay. War maqabtadaasa qoryaha la boobaya. Markaasaa dagaalku halkaa ka qarxaya, dhowr beri soconaya, dadku dhimanaya. Marka annaga dumarkeena waxaa sameyn jirnay dumar la yiraahdo dumarka nabadeynta oo maanta jira oo network la yiraahdo Women Peace Network oo Gaalkacyo ahaa.
Goormaa la sameeyey?
Waagii aan wasiirka anugu ahaabaan sameeyey 2015 inay ahayd waqtigaas, adugu dhowr sano kahor intaan wasiirka ahaabaan sameeyey. Labada dhinacba maadaama aan aqaano dadaa isla shaqayn jirno, ehelna waxaasay ahaayeen. Kii qoladaas baa waxay ahaayeen qoladaas 50-ka ah waagaas joogay oo dadka u kala dabqaadi jirtay. Markii dambe dabeecad waxaanu nidhaa ama hana la dilo ama yaana la dilin, waa inaan magaaladan shidada badan nalaku awrkacsan. Wax iyagu aamusnaan bay ahayn, mudaharaad aamusnaan, waana la xabadeyn jiray, waana la caayi jiray, wax kastaana la dhihi jiray, laakiin umaana joojin jirin. Qolo kastoo dagaalamaysa u tegi jirnay, dagaalka annagaa joojin jirnay. Marka waagaas gabdhaha waxaan dhihi jirnay wiilasha iyadii baa tihiin, gurigaygaa kasoo toosaysaan, joojiya dagaalka. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ah Cabdulaahi Yuusuf Galmudug maamul ma lahayn. Cabdulaahi Yuusuf baa wuxuu ka yimi Garoowe. Marka annagana xal shaloo kalea waxaa la dilay 13 qof oo dagaal xamaaliga la dhahaa bilowday. Habeenka waxaa noo qorshaysnaa gurigaygan deedkiisa baa waxaa yaalay 20 harqadood, waxaa soo gadnay maryo cadcada. Marka gacantaan ku qorayna Gaalkacyo nabad bay rabtaa, waxaasaan ku qorayna madaxa. Waxaana qofna iisan hadlin. Gabdhihii xaggana qaar baan u dirnay. Meel bar kulan ahaan samaysanay, meeshaasaa isugu nimid. Marka maayarkii halkaan joogay, guddoomiyihii baa yiri madaxweyne imaanaya, mana dhaqaaqi kartaa. Saa waxaan ku yiri anuguba xildhibaan baan ahay, baa ilamana hadli kartid, waa dhaqaaqaynaa waana soconaynaa. Wuxuu yiri amni xumaad bilaabaysaan, waa laydinku dhex dhuumanayaa, waa kan shaqo kuma lihid baan yiri. Waa dhaqaaqnay, adugu warbu iga gudbiyo, wuxuu yiri magaalada Caashigeelaa qasaysa. Umaana joojin, waa tagnay labadii, waxaan marna hub qolyihii hubka isku horhaystay. Waxaan dhahnay kala taga, wiilal walaalaha tihiin, Waxaad ku dagaalaysaa lama yaqaano. Labada ninoo xamaalka ah oo isku dishay waa shilinka, wax idinka khuseeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay inaad isjoojisaa dagaalkaas. Waa joojina. Cabdullaahi Yuusuf galabtii markuu yimi wuxuu yiri, gabdhihii dagaalka joojiyaan rabaa inaan la hadlo oo labada dhinac ah. Dagaalkii baa marka saaka istaagay oo aan tagnay oo dadkii hub ku jiray dhufaysyada ku kala jiray aan ka saarnay oo ay noogu hambalyeeyeen, dhaheen guuleysta gabdha, khayr baa qabtaan, oo aan meel ka khudbadaynay oo aan niri magaaladan cid ku dagaalami kadha ma jirto, magaaladan muxuu ahaayey nabad bay u baahan tahay oo aan fiicannahay. Qolyihii annaga markana dacweeyey oo yiri dad baa magaalada qasaya oo dagaalka hoosaasinaya, ilaan saakoo kale waxaa loo ballansanaa in la dagaalamo, shaloo kalea 13 qof dhimata. Marka saaka waxaan ka gaarnay 5tii markaan tukanay salaada, intaan xabaddu bilaaban baa meeshaan kala dhex galna. Annagu 1500 baa noqonay. Markii hore 500 iyo 400 iyo tii adeeg doonaysa hore naga raacda.
Oo dumar keliya mise?
Oo dumar keliya ah, dumar keliya ah. 1500 camal baa noqonay markii magaalada laisla soo wada degayo ee magaaladu ay camirnayd oo labada dhinacba ah. Adugu islaantii suuqa u kala haydba dambiisheeda iyadoo wateena raacda markay aragtay, ilaa magaaladan nabad baa la iska rabaa. Sidii baan ku tagnay. Madaxweynihii u tageen, waxaa la yiri saaka dagaal baa maxaa u diyaarsanayn, waxaa arbushaad nagu sameeyey Caasho Geelle iyo daday wadato. Madaxweyne, dhibaatadaasaa jirta meesha, ma meel ciidan iyo amni xukumaa mase waa meel naaga iyo xukumaan? Kan ma maxaa ku diidaysaan biir hadday nabad ka shaqaynahayaan? Waa layla soo hadlay, waxaa lii galabta in alla intiini nabadda ka shaqaynaysa iigu imaada meel quraca la dhihi jirayoo hadda madaxtooyadu ka dhisantahay, laakiin waagaas qurac ku yaalay. Quracaas hoostiisa aan fadhiisanay. Qoladii annagana dhibaateynaysay oo xataa naxbadaysay oon kala carari weynay, diidna inaan kala cararno, ilaan tabeelayaasha iyadoo deydkaana weyn baan ku qoranay, wax iyagoo dhan waa noo diyaarsana. 11 sac markaan salaada tukanayna waa dhaqaaqno. Baa soo wada raacay, iridaan ka istaagna, qof soo dabagelahaya malahan dhahan aan ahayn wiilashiisa waardiyaha ah. Annaga kuraastii hore o dhan fariisanay, meelsha wada fariisanay. Maxaa dhacay? Madaxweynaha la soconaa, wasiiradaasuu yiri. Caashay aan mid kaa codsada buu yiri. Hal ninoo wasiira buu yiri aniga ila socday, Allah u naxariista, Siciid Caduur la dhaho oo Boosaaso kala yimid, ninkaanan waxba idinku ogeyn, reer bari ah kaliya iisoo daa buu yiri, inta kalena iska eriya. Intii kale o dhan waa iska wada erina. Allah u naxariisto, hadda intii badneed waa dhimata. Meeshaan soo galnay, waa u sheegnay xaaladdu siday ahayd iyo siday ku bilaabatay iyo magaaladan dhibta nabaddarradu ay keenayso iyo qax dhibaatada uu leeyahay. Wuxuu yiri maanta laga bilaabo yiri cid alla ciddii dagaal idinkala hortimaada ama nabaddarro keento fasax baa u tihiin. Markaasna waxa weeyaan wuxuu u hadlayay laba dhinacba. Annagu dhiirranaan baan ka qaadnay waagaasaan. Marka dib waxaan usii habeynay guddigii haweenka ee nabadgelyada. Ayagii baan waxaa waaye badinay nambarkoodii. Dadka rasmiga intii dhimataa iska saarnay, inta rasmiga oo joogta baan muxuu ahaayey aan xulanay. Islaantii maantilooda hadlaysaa kamid ahayd, gabdhihii hadlayay oo dhan baa ka wada mid ahaa. Qaar mar dambe cusub bay kusoo kordheen oo kuwii dhimatay bedeleen. Kadib dib baa loo sii cusboonaysiyo hay-addan PDRC baa tababaro iyo siisay oo iyaguna sii horumariyey. Guri baa loo dhisay yar oo la yihahdo guriga nabadda, labada dhinacba dhowr qol baa loo dhisay oo aan u recommend garaynay. Magaalada marka iyadoo halkaa iska marayso oo iska fiican oo nolosheeda xoogaa ee dagaaladu iska dhacdhacaan baa waxaa bilowday sanad kasta bisha ugu dambeysa in aad moodo in la iclaamiyo dagaal 3 sano isku xigta. Marka la gaaro Nofembar dadku waa xaxaabsadaan iyo bisha aduga dhammaadka sanadka ah waa la kala xaabsadaa, caruurta waa la kala oraya, bakhaaradu waa xiraan, kan dagaal inuu soo socdo isla maalintiiba bilowdaa. Waxay noqotay meel aan ahayn, waxay noqotay golo xero dagaal ah, ugu yaraan maalmuu socda.